Aayadaha Ilaahay wuxuu ku leeyahay: arayta aladii yukadibu bidiini fadalika aladii yadcu lyatiima walaa yaqudu calaa tacaami almaskiin faweylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saaxuuna aladiina hum yuraacuuna wayamnacuuna almaacuun. Ilaahay haddii masaakiin aad u gargaartid, yacnii adigana beri qiyaama waxbuu kuu qabanaya. Saas daraaddeed qoladan waa qola masaakiin ah, qofkii wax ku tari karo yacni ha ku soo taro. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyuna mowlaana Maxamed wala aali sayidina Maxamed. Amaa bacd, markii ugu horeyso kheyrka Allah na waafajiyo, sharta Allah naga xijaabo, shaydaanka Allah naga qabto. Dadkan arkaysaan waa dad ay ka imaadeen Soomaaliya, siibi ahaan Jubbada Hoose, especially waxay ka imaadeen meel la yidhaahdo Magambo. Ha imaadaane, waxay hadda joogaan qaxootigay joogaan. Qaxootiga ha joognaadee, kaar ma haystaan, meelay maanta hooy ay u tahay ma haystaan, waxay haystaan ma jiro. Xaaladooda saan u jeedid waay. Qofkii markaas oo ma taqaannaa caabin karo ama wax uu ku aabin karo, please caabi. Walaalkaaga waaye, walaashaa waaye, ilmahaaga waaye, yacni caabi. Yacni aayadaha Ilaahay wuxuu ku leeyahay: arayta aladii yukadibu bidiini fadalika aladii yadcu lyatiima walaa yaqudu calaa tacaami almaskiin faweylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saaxuuna aladiina hum yuraacuuna wayamnacuuna almaacuun. Ilaahay haddii masaakiin aad u gargaartid, yacnii adigana beri qiyaama waxbuu kuu qabanaya. Saas daraaddeed qoladan waa qola masaakiin ah, qofkii wax ku tari karo yacni ha ku soo taro, qofkii wax uu ku qaban karo ha u qabto. Aabbahoodana haddee waad aragtayba maskaxdiisa, ama waa sidaan nii sheegaya hadeertan. Aniga yacni waxaan ka tirsanahay dadka Dhagaxley joogo, culummada Dhagaxley joogaan ka mid ahay. Saas daraaddiisa waxaan iigu warbixinayaa xaaladoodii inaysan fiicaneen, waxba ay haysanin, wax maanta ay haystaan ma jiro, hooy ma haystaan, waxay cunaan male. Kaarka Dhagaxley ama qaxooti baa dadka ay yihiin. Qaxootigan waxaa lagu joogaa wax la yidhaahdo kaar, weli kaar ma ay helin, waxay heleen may jirto ilaa hadda. Xaaladooda saa u jeedin waay. Ninkii wax u qaban karo ha u qabto. Yacni qofka bini'aadanka haddaad caabisa, Ilaahayna uu ku caabina, ama wax meel kuu yaalla aakhira markaad tagtid inaad Ilaahay uu kugu caabiyay tegaysaa. Yacni aabbahoodana mid hadeertaan asiga naftirkiisiba u baahan in la caabiyo waaye, ama u baahanba in muxuu ahaaye wax la siiyo waaye. Saas daraaddiisa aabbihii way ka soo maskaxdiiyaa loogu jira, haddana wayba ka soo tageen xagga ayagoo ka fikiraayo xaaladda aabbahooda. Yacni aabbahoodana maskaxdiisa hoogaa aan fiicnayn, maskaxda hoogaa loogu jiraa. Saas daraaddiisa cayaalkiina saa u jeedid waaye. Fadlan, fadlan, qofkii soo caawin karo ha soo caabiyo. Dadkan lama mid aha dadkii kale. Waa u jeediin, kuleel uma adkaysan karaan, waa dad hataa kuleel uma adkaysan karin. Hadda waad aragtay meeshay ku jiraan, waa buush. Intaa waxaa laga raadinayaa buushkaasoo macnaha maryo la isku xirxireeyo, waxaasaa loo sameeyey, aariyaa laga raadinaya ama meel qaboobaa laga raadinaya. Kuleelka uma adkaysan karaan. Raashinka kuu soo haray, hataa raashinkooda macnaha yani meeshaas yani hal isku raashin man raashinka waxay u baahan raashin u qaasa ayaga naftirkooda markay cunayaan aa jirta. Saas daraaddiisa waxaan rabnaa qofkii caabin karo inuu soo caabiyo. Xaaladda dadkanna waa u jeediin, ayaga naftirkooda waa dad haddana iska afgaaban, meeshay iska tegaanoo ee shib ay ku yihiin, yacni xaaladoodaaba saas iska ah. Fadlan, waad u jeediin xaaladooda siday tahay. Qofkii caabin karo marka caabitaan bay u baahan yihiin qolada tan inaan la caabiyo. Muslimiinay, walaalihiina ama dadkii kale walaalihiina soo caabiya, caabiya dadkan, caawinaad bay u baahan yihiin.
Ilmaha kuwa waaye ad waaye saanaan ku dhale, oraha ma kalaay, gaargaaraan raba, guri mahaay, joodoro mahaay, boos mahaay, dhib ay haysa saas walaalayaal, waxa ii tara, dhibaan qaba ani. Ilmaha kuleel dhaa ma kalaay, meel aan joogo ma laha, meel walaala leen joogo, guri la'aan, dhib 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 leewaay. Waxa iga tara walaalayaal, i kaalmeeya, kaalmaan raba, kaalmaan raba, i kaalmeeya. Ilmaha aabbahood intee kusoo tagay Mugambo oo qof hanuunsan, qof malaha loo haya, waa hanuunsanya aan kusoo tagay.
Haddii gaargaaraan rabaa, dhibaaya haaya, waa xanuunsanya, madaxa laga haaya.
Maskaxa lagu jiraa?
Haa, maskaxa lagu jiraa.
Marka ilmaha dhan adimaa dhashay?
Ilmaha anaan dhale, saanaan ku dhale, maya.
Amri Ilaahi.
Mar ilaahi leeba, aabahood ma ad.
Haye.
Haa.
Ka waran ilmahan dhibka haysta, ka waran?
Ilmaha dhibaa haaya, ilmaha oraha ma kalaay, ma shaqayn karo.
Ma shaqayn karaan?
Gurigaan lee jooga.
Haye.
Haa, guraha lee jooga, waxa untoon ay rabaan.
Wax cunayn rabaa, ma shaqaysan karaan?
Haa. Ma shaqayn karaan.
Kaar ma hesheen?
Weliba kaar ma helin.
Kaar ma hesheen?
Ilmaha ile dadka le isa siin haya, walaalayaal le.
Dadka la baryaa?
Meel ma bari mahay, meel oo walaale leen joogaa. Waxa bari meel bari mahay.
Guri ma haystid?
Ma guri mahay, boos mahay. Haa, meesha walaalaha leen joogaa. Haa, intaasaa hala.
Adi ilmaha?
Haa, ani ilmahay.
Intaas hatiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo muslimiinta maxaa ka codsani?
Boosaan rabaa, boos la'aan waaye, guri la'aan waaye, jiif mahay, cunto mahay.
Cunto ma haysid?
Cunto mahay, ilmaha naga ma shaqayn karo, guri la'aan waaye, ilmaha ma shaqayn karo, oraha waa dhiwa haysa.
Oraha dhibaysa?
Haa, dhibkaasaa haya. Kan 5 bilood waaye.
5 bilood waay.
Haa.
Hay, Soomaali goorma ka imaatay?
Soomaaliya bilaasaan ka imaaday.
Bisha soo dhaafay?
Haa.
Bisha soo dhaafay ka imaatay?
Haa, haalaheed kuleel, kuleelka, kuleelka zaaid waa ilmaha. Haa, banaanka ma soo baxa karo, waxa ma shaqaynin karoba. Haa, ina banaanka aada waxaa la shaqayna, waxaa unto ala helo maho, kuleelkaa dhiwahayaba. Haddii la arko ilmahe waa la fiirin haya, waa la yaabahaya le. Dadkan intees waan saan waaye, see waaye eh. Kolkood ad ad waaye la dhahaa. Boosaan rabaa, walaalahay, boosaan rabaa, guryaan rabaa, jiifaan rabaa, jiif la'aan waaye. Untaan rabaa, unto la'aan waaye, ilmaha ma shaqayn karo. Waasaan waa arkaysi. Oraha dhiwahaya.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ilmaudiino, waxaan ka codsanayaa dhalinyaro, waxaan ka codsanayaa maamooyino Soomaaliyeed. Ilmahan waa ilmo Soomaaliyeed, macnaha yacni xaaladooda oo saan ay tahay. Fadlan, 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 waxaan sheegayaa macnaha inay dhibaataysan yihiin, caabinaad ay u baahan yihiin. Walaalkaaga ama walaashaada ay caabinaad u baahan yahay inaad caabisid meesheeday taallaa. Dadka la rabana inuu mataqaanaa la caabiyona waa kuwa kan yacni ay xaaladooda saan ay yihiin. Fadlan waxaan iiga codsanayaa yacni inaad mataqaaniine aad caabisaan dadkan masaakiinta aan kor ka soo sheegnay. Ee haddii aad rabtiin inaad caabisaan, waxaad kula soo xiriireysaan telefoon number uu yahay 25 47 01 82 86 47. Telephone number waa 25 47 01 82 86 47.